Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin asxaabtayda YouTube meel kasta ood adduunyada dacaladeeda ka joogteen, dhammaan bulshaweynta Soomaaliya. Gabar yar ayaan daraad idinla wadaagay. Gabadhaa yarta ah dad badan baan wacay inay xaqiiqada soo ogaadaan. Waa gabadhii yarayd oo dalka Itoobiya dadka la joogtay oo sheegtay in dalka Maraykanka laga soo kaxeeyey. Gabadhaa yarta ah maanta waxaan arkayay miidiyaha hanoo ka hadlaysa, maxay ahaytoy, dad kaloo ka hadlaya. Gabadhaa yarta ah, anigu caruur baan North America ku dhala, dalka Canada caruur baan ku dhala. Ilmaha markuu hadlayo waan aqaanaa Ingilishka uu ku hadlayo. Maalintii horreysana waan idiin sheegay. Dad baa waxay ku leeyihiin gabadha hooyadeed baa Xagardheera joogta iyo hooyadeed baa kana iyo no. Gabadhaa yarta ah, number one, waa ilmo yar, caqli ay brobaganda intaa le ku samayso ma lahan. Number two, gabadhaa Ingilishka ay ku hadlayso ma ahan Africanka ama British English ma ahan, waa American English. Englishka noocaasna ilmo North America animaan ma baran karo. Qof weyn baana intaa miidiyahan ka hadlayay waxyaabo badan oon idinkala hadlo waad wada aragteen, guddigood run bay noqda sida u badan. Gabadhaa yarta ah ma ahan ilmo been sheegaysa, ma ahan. Gabadhaa yar waxay sheegayso waa run. Gabadhaa yar arrinka lagu sameeyey waa run. Gabadhaa yar dhibka haystaa waa run. Gabadhaa yar ama waalidkeed intay Afrika geeyeen ha dhintaan oo dee karoonaa jiree hooyadeed ha dhimato ama ha noolaato. Gabadhaa yar arrinka ay sheegayso waa run. Inay ka timid North dalka Maraykanka waa run. Gabadhaa Ingilishka ay ku hadlayso Australia loogama hadlo, Yurubna loogama hadlo. Waxaa looga hadlaa dalka Canada iyo dalka Maraykanka, North American countries. Gabadhaas markii ugu horreysan hadalkeeda aan maqlay ayaan idiin sheegay. Waxaan idinku iri gabadhaa sida carruurtayda yay u hadlaysaa. Waadna soo ogaan doontaan aakharka. Waxa fiican maanta dadkii Afrika joogay dad badan waa dhurwaayoobe. Maraykan baa laga yimid iyo Maraykan baa kana iyo cunug baa Maraykana markii la maqlana dad badan ayaa dhurwaaya. Caqli baa Ilaahay ku siiyey. Gabadha 6 bilood ayay orphanage ay ku xariisnayd ay sheegaysaa iyo meesha ilmaha Itoobiya markay intaa ku xariisnayd. Hadday hooyadeed Xagar Dheere joogtay, maxay u soo raadsan weyday? Hadduu aabbaheed Goday joogay, muxuu u soo raadsan waayey? Labadaba waa waxaan waxba aan sal iyo raad lahayn iyo ilmaha yaree dayacan waa iska brobagando iyo bini aadmi halkaa dhilka raadinaya. Xaqiiqadu waxay tahay gabadhaa yar inta waalidkeed Afrika geeyey ha dhinto oo dhib ha ku dhaco inta qaraabo loo geeyey, waayo nafta Ilaahay baa leh. Ama waalidkeed waalid jeel ku jira ha noqdo, wax walba way dhici karaan. Ama waalid xanuun isbitaal kula jira ha noqdo. For sure waxaa ah gabadhaa waa afar carruura. Waxaa lagu leeyahay waa inaga tagtay, waa inaga orod, waan ceshan weyn. Not this age. Ageka ilmo intaan la eg ma ahan wax iska orda iyo wax waddan u travel garayn kara ma aha. Soomaaliduna ilmaha yar in la eedeeyo way u fududahay, aad baanu garanaya. Markaa tabar yar tahay in lagu eedeeyo in ilmaha dayacanan hooyada iyo aabbihii la joogin. Waa gabaraan hooyada hooyo lahayn hablaha kale ka hebel weyn. Maanta nin baa yiri anaa dhalay iyo nin baa yiri anaa waadeera iyo no. Gabadhan yarta ah Dalka siday sheegayso iyadaa saxan. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa video gabar reer Maraykana oo UN advocate ah oo gabadha yarayd iyo dadkii hayay la hadashay oo gabadhaa yar caawinaysa iyo warbixinta sida ay u leedahay joojiya fake news iyo ilmaha yar propaganda in laga sameeyo. Dhegaysta, war qof weyn baanahay, ilmo yar mihi. Hadalka gabadhaa yar markay hadashay yaanatay ku uri gabadhan yar waa reer North America. Dhegaysta, dhegaysta gabadhan, gabadha yareed waraysanaysa daba si fiican u dhegaysta. Tanaa xaqiiqada ah oo aan la dhaafi karin. Dhegaysta.
Went to a school in Eastleigh, and it was a madrasa. I don't know the name of it. I forgot it, but I will post it once I, if we're gonna try to help this girl as a community, the truth needs to be revealed.
Waxay la hadashay gabadhaa yarta ah oo ay gabadhii yarta ahayd ayay la hadashay. Dhegaysta marka.
I will post it once I will give you guys the name of the madrasa that she told me she went to in Eastleigh. But this young girl said that if you talk to this girl, you will know some of the truth. But people are going around social media trying to twist up her words, trying to twist up her story. And it's just not okay, you know? If we're gonna try to help this girl as a community, the truth needs to be revealed instead of people spreading lies. That's not okay. It's been a difficult 2 days because it's like the fact that our community, people are twisting up words, just makes it very difficult to find out the truth. But alhamdulillah, I was able to speak with this young girl earlier today, and I'm gonna tell you guys about what she said. So she told me that, at first when I called the number that was given to me, they were kind of conflicted about allowing me to speak with this young girl, but they trusted me, alhamdulillah. And I was able to speak with her, and she told me everything that I needed to know. I asked her questions, and she clarified everything that was going around on social media. She told me that when she was 7 years old, she was brought to Eastleigh, and she went to a school in Eastleigh, and it was a madrasa. I don't know the name of it. I forgot it, but I will post it once I will give you guys the name of the madrasa that she told me she went to in Eastleigh. But this young girl said that her dad is a Somali Christian and her mother is a Somali Ethiopian, and her parents had her and three other kids, right? She told me that her dad is a pilot and that he flies from New York to Australia, and he basically brought them to the U.S. to live with their grandmother. She told me that she was here since she was 7 years old. She has dual citizenship, which means she has a U.S. citizenship and a Kenyan citizenship. She told me that, what is it called? She told me that her sister and her were sent to, what is it? Sorry, this place in Ethiopia. I forgot the name of it. But she told me she was sent there, and then she was told to live with her aunt, and she escaped because she kicked her out. She kicked her out of her house. That's why she was found. That is one of the reasons why she was found wandering around the streets. And alhamdulillah, someone posted a video to tell us about her story. So what had happened was she got kicked out of the house, and there was basically nowhere that she could go. So she went to this place in Ethiopia, and this girl interviewed her. Alhamdulillah, may Allah bless the family that she's been with, because they've been nurturing her. They have given her a place to live until this whole situation is figured out.
Masha
So people have been calling them, claiming to be this girl's parents or uncles or aunts. None of that shit is true. These people are lying. I actually spoke with a woman this morning, right? And listen to this. She told me that she was her daughter. And then when I told her that I'm an advocate and I
Sorry guys, my cell phone charger died. Aan idin sheego, I will finish with you In this interview, waxaan rabaa inaan idiin sheego. You know what, I'm gonna cut this video.